Weerar ku qaada magaalada la yidhaahdo Caynaba. Qaniyo qaniya kaa fujisa. Magaalada ugu sokaysa ee Isaaq dego waa Caynaba. Caynabana waa magaalo Dhulbahante. Dhimasho iyo burbur iyo barakac ku dhacay Sool ayaa waxay tiri qalalaasaha ka dhacay wuxuu sababay inuu waxyeeleeyo, waxyeele ay kasoo gaadho dad gaadhaya 308. 308-daas 36 ka midihii way dhimata, ee 272-na waa dhaawac. Naagta wixii ka dhacay Sool sidaa u dhigtay oo UN-ka Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya maxay naga istaahishaa?
Baa qorshe u yahay. Qaybiyo xukunun baa qorshe u yahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Garaadsan Media. Subax wanaagsan, arooryo baxsan. Saaka waxaan idiin wadaa laba arrimood oo midkood ay qayladhaan tahay, labaduba waa qayladhaan ayaa la odhan karaa, iyo warkii ugu dambeeyey ee gobolka Sool. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalkaygani inaad share garayso. Waa kugu ammaanaystay, meel kasta oo aad ku share garayn karto ku share garee, waayo labada qodob ee aan ka hadli doonaa aad iyo aad bay muhiim yihiin. Waxay dadku jecel yihiin warka ee bal horta aan Laascaanood xaaladeeda waxyar dulmar ku sameeyo. Shalay wixii ka dhacay intii la socotay weyba la socotay, laakiin inta aan ogeyn duqeymo xoogan oo lixaad leh ayaa shalay loo geystay magaalada. Ha yeeshee maamulka argixisada SNM-na caana ka dhan ayaa la yidhi. Khasaaraha aniga inta laysoo xaqiijiyey oo aan ogahay, magaalada Yagoori dadka jooga waxa ay soo wariyeen in ay dhaafeen shan ambalaas oo dhaawac sida, sidoo kalena ay dhaafeen laba waaraad iyo laba ambalaas, sidoo kalena inuu dhaafay gaari shabaqla ah. Xuuraanka ku dhex jira maamulka argagixisada SNM-na wuxuu soo sheegay dad gaarigaa shabaqlaha in lagu ururiyey dad looga shakiyey iyaga dhexdooda ahoo jabhadda dhexdeeda ah, oo laakiin ay uga shakiyeen inay hagayeen madaafiicda ciidanka xaqudirarka oo ay iyaga ku hagayeen. Ma fahmaysaa? Micnaha innagii baa waxaynu qabanay ninkan aada u jeedaan oo hagaya madaafiicda, ku hagaya goobaha muhiimka ah ee magaalada, meeshuu ka hagayaana laga soo qabtay. Iyaga laftirkoodii markay arkeen inay bahashu ku hoobanayso, dagaalkii shalay madaafiic buu u badnaa. Khasaaraha soo gaadhay dhinaca xaqudirirka marka laga reebo duqeynta magaalada aad buu u yaraa, laakiin guryaha burburay aad u fara badan. Sidee buu ku bilowday Nuux Taani? Markuu shalay la yimid wiilashii raayo loo soo ururiyey, wuxuu yimid meesha la yirahdo Dhuxun. Kadib saaka subaxnimadii shalay, saaka inoo subaxnimadii shalay, wuxuu isku dayey inuu Goojacadda usoo raro. Kadib ciidamadii xaqudirka dhinaca galbeedka iyo dhinaca isku dhoonka joogaa ka war helay, halkaasay kaga bilaabeen. Asagaa marka halkaa waxaa loogu geystay, maadaama uu rarayay ciidan usoo rarayay, dhinac kasoo rarayay, dhinac usoo rarayay, khasaare lixaad la gaadhay, ilaa gaadhigiisii xitaa duqeymo ku dhacay. Khasaare aad u baaxad weyn bay horta u geysteen ciidamada xaqudirka. Marka isagoo halkaa laysku haysto, madaafiicda laysku wafiifayo, ayuu qoladiisii Gooja Cadda wuxuu soo amray marka in magaalada laga jaro isaga dhibka ku dhacay, siba looga kala yareeyo, laakiin culayskii lagama daynin, sidii baa loogu waday. Waxaa ka dhashay marka shan ambalaas. Ambalaasyada sidaynu ognahay dhaawacay guraan, khaasatan weliba dhaawaca waxay qaadaan dadkooda saraakiisha ah. Marka waxa dadkan looga shakiyey iyaga dhexdooda waxay tahay, saraakiisha maxaa ku aadinaya madfaca buu yiri. Dadkan igu dhex jira qaar baa horgalo ah, marka iyaga laftkooda horgalaa ka dhex abuurmay. Shabaqluu ku ururiyey iyagii, shabaqlihii iyo saddex laba waaraad meyd bay sideen. Waaraadada dabcan meydka waxaa loo raseeyaa sidee kole hadday meydka xurmeynayaan wey, sidaynu garanayno hal hal baa loo dhigaa. Marka laba waaraad, laakiin shan ambalaas soo mara iyo laba ambalaas soo mara iyagu dhaawacyay sideen.
Okay, tirada guud halka qiyaasta koleyda intii dadka yaqaana way iska fahmi karayaan baan u malaynaya. Khasaaraha la gaadhsiiyey marka kaasoo aha magaaladana khasaaraha ay gaadhsiiyeen waad aragteen. Looma aysan meel deyin, looma aabayeelin. Magaaladay dhammayd, masaajid kulay tahay, iskuul kulay tahay, xoolihii kulay tahay, dameerihiiba xitaa ku dhacay madaafiicdaas. Taas waa war waxaa laga yaabaa inta ugu badan inaad bahayseen xogtaasi, laakiin dadka intaan ogeyn saa u ogaada. Laba qodob baan hayaa marka oo muhiim inoo ah. Mid wuxuu ku saabsan yahay naagta Ingiriiska ah ee dowladda Ingiriiska ka tirsanaan jirtay, shaqaale dowladda Ingiriiska bay ahayd, dhaqaalahay dalka Ingiriiska kusoo baratay. Sanadkan gudihiisa, waxaan u malaynayaa bishii hadda ahayd, ma xasuusto, laakiin sanadkan aynu ku jirno gudihiisa ayaa waxaa loo magacaabay Qaramada Midoobay baa waxay u magacaabatay inay Soomaaliya u qaabilsan tahay, qaabilsanaha Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Naagtaasi ayaan dhaweyd baa la sheegay xaaladeeda. Garaadada SSC markay tageen Muqdisho, waxaa la waa naagta albaabka kusoo gargaraacday garaadada, waa naagta af Soomaali xumo heerka ay ka gaadhay isku dayeysay wax walba oo ay garaadada hadafkooda kaga hor istaagi karto inay ka hor istaagto. Markii laygu yiri naagta u qaabilsan UN-ka iyo Ingiriiska way sukay qaban weyda. Markaa si fiican backgroundkeeda uma baadhi naagtan inay Ingiriiska tahay, inay dhaqaalaha Ingiriiska usoo baratay. Naagtaasi hadda kahor wadamada Afrika kamid a bay u ahayd baan umaleeyaa safiir. Hadda wadankii maan soo qoranin, ma xasuusto. Ha yeeshee, calaaya kulli xaal, naagtaasi waa naag tuugo ah, waa tuugo, Sahra tuugo ma maqli jirtay? Waa tuugo. Waxa ay soo qortaan marka idin sheegaya. In qodob kaloo aad u muhiimana waan soo wadaa, aad iyo aad u muhiima, weliba halganka muhiim ugu ah. Hase ahaatee naagtan qoraalka ay soo qortay, qoraal dheer bay 22-kii bishaan Juulay soo qortay, Soomaaliya xaaladeeda kaga hadlaysaa. Markaan akhriyey oo xaaladda Soomaaliya siday uga hadlayso aan qoraalka u fiirsaday, inkastuu aad u dheer yahay, naag Soomaaliya usoo shaqo tagtay baan horta ka dareemay. Taas waa si guudba Soomaaliya. Laascaanood markay soo qaadatay, laba saddex sadar casaan baan mariyey ayay kusoo qaadatay. Waxaan sir talo maxay ka odhan doontaa? Ilaa maadaama ay tahay naagtii dhamida Qaramada Midoobay u qaabilsaneyd Soomaaliya, Laascaanood arrinteedana ay gashay, malaha wax muhiimad leh ay ka hadlayso inay jirto. Bal fiir baan sidii aad baan qodobkaa u fiiriyay. Mise waxay leedahay khasaaraha iska horimaadyada bay tiri, qalalaasaha ka dhacay Laascaanood waa guud ahaan wixii duqeymo Laascaanood loo geystay iyo wixii dhimasho iyo burbur iyo barakac ku dhacay Sool ayaa waxay tiri qalalaasaha ka dhacay wuxuu sababay inuu waxyeeleeyo, waxyeele ay kasoo gaadho dad gaadhaya 308. 308-daas 36 ka midihi way dhimata, ee 272-na waa dhaawac. Naagta wixii ka dhacay Sool sidaa u dhigtay oo UN-ka Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, maxay naga istaahishaa? Dowladda Soomaaliya maxay naga istaahishaa? Xasan Sheekh Maxamuud dhiig iyo uus yar oo intaa leeg hadduu ku qoyan yahay, arrintaa waa inuu ka hadlo, waa inuu miiska garaaco, naagtaa persona non grata waa inuu kasoo saaro. Waa haddii dhiig iyo uus yar oo intaa leegi uu ku jiro. Haddii kale Soomaaliyay, Soomaaliya ka samir. Waxaan usoo noqonayaa reer Sool iyo reer SSC. Xildhibaanada dowladda federaalka ku jira, miiska waa inaad garaacdaan naagta, waa in albaabadeeda la garaaco. Jamaahiirta Laascaano ee joogta Muqdisho waa inaad naagta albaabkeeda gargaraacdaan. Sawirkan waan soo dhigay Facebookayga, persona non grata oo isku tallaabaa ku qoran. Boodhadaha waa inaad ku soo daabacataan. Mudaharaadyo waaweyn waa in la qabto UK, khaasatan xafiisyada UK waa in lagu qabto mudaharaadyo xoogan oo looga soo horjeedo dalka UK si qayaxan inuu ugu jiro dagaalka ka soconaya gobolka Sool. Haddaan kaga imaado arrintani inay Soomaali oo dhan khusayso, si gaarana dadka deegaankaas ku nool ee Ilaahay ku beeray ee Dhulbahante ee Harti ee Daarood bay si khaasa u khusaysaa. Isugu soo baxa xafiisyada New York ee UN-ka ee Maraykanka iyo UK iyo meel kasta oo caalamka ka mid ah, khaasatan xafiiska Muqdisho ku yaala. Arrintan hadda ka hor baan idin sheegay, waa layga hoos qaadi waayey, laakiin wallaahi meel durugsan baad ka dooni doontaan haddaanan warkaygaas meel lagu qoranin. War hooy, wax kale qayladhaan waa waray uguma aanan soo gelin ee qodobkanaan qayladhaan waa waray ugu soo galay. Isaaq iyo Ingiriis iswata ayaa Caynaba kaa soo kiciyey. Laascaanoodna Intii uunbaa lagu wadaa. Wallaahi Ingiriis iyo Isaaq iswata. Isaaq waa sida musbaarka derbiga marka lagu garaacayo, waa musbaarkii oo kale dubaha gadaal ka garaacaya. Ingiriis baa ugu weyn, waxaa la socda Ismaaciil Cumar Geelle, Imaaraad baa la socda. Mar walbuu hadlo waxaan odhan jiray in Muuse Juudaan meel buu ka idaad haystaa. Maantana way caddaatay. Maalintay garaadadu tageen Muqdisho, naagtaasi garaadada indhahay kaga dhaceen, laakiinse naacdan oo kale lasoo doonatay. Waxa meesha ka jira wax sahlan weeyaan. Enqariya waxaan sheeginina, waxay lasoo gashay la hadlo Muuse, wax walba wada hadal baa lagu dhamaynaya. Maantana waa naagta tiri wixii khasaare Sool ka dhacay 36 qof baa ku dhintay. Maxay noola hadhay? Mudaharaadyo waaweyn ha la sameeyo. Dalka Ingiriiska waa in uu faraha kala baxaa gobolka Sool. War inay nooshahay Daraawiishi aysan dhiman waa in la tusaa Ingiriis maanta. Meelaad joogtaanba naagtaana boodhadeeda soo qaata oo beenta ay ka sheegtay xafiiska Qaramada Midoobay ee ku yaala New Yorkna isugu soo baxay. Cid idinka badan Maraykan ma jirto oo cid idinka badan UK ma jirte. Fadhiga ha laga kaco, war fadhiga ha laga kaco, war fadhiga ha laga kaco. Taa waa taas. Qodobka labaad baan usoo noqonaya. Muuse Juudaan iyo waxa uu caga ku jiito waad arkaysaan. Laascaanood sida uu shalay u galay, qof uu daah ka saaran yahay ma jiro. Waxaan doonayaa marka ciidamada xaqudirirka ah, garaadada, qof walboo talo ku leh, qof walba oo maxaan ku dhahdayey in arrintan halganka ah ku jirow, hal qodob iga qaata. War qodobkaas wada gaadhsiiya. War wallaahi waa muhiim, oo bilaahi waa muhiim, oo tallaahi muhiim buu inoo yahay. Laascaanood waad aragteen sida loo galay, waana lagu soo wadayaa. Innagana uma yaraysanayno, waynu xasuuqaynaa, magaaladana way duminayaan. Waa xaqiiqo oo haddaba waxulamay hadhin. Laakiinse waxaan idin hayaa hal taatig. Ciidan baa jira jooga inuu xidho wadadaa ay soo marayaan. Ciidanka Dhamasaar jooga ee intaas oo tiknikada ah haysta, jidkaas aad xidi weydeen faraha ka qaada. Weerar ku qaada magaalada la yidhaahdo Caynaba. Habeen madow Caynaba intaad gashaan dukun daakun ka soo dhiga. Dukun daakun intaad kasoo dhigtaan duba kasoo noqda. Caynaba waa tuulo yar, Soolna waa caasimad. Waanogahay uma qalanto, laakiin qaniyo qaniya kaa fujisa. Ha lagu dhaqaaqo saacaddaa maanta a laga bilaabo. Maalintii Laascaanood hal madfac ku dhaco magaalooyinka Isaaq, waa inaad 10 madfac uga aargudaan, idinka oo magaaladana difaaceeda xidhanaya. Qaniyo baa layidhi, qaniyaa kaa fujisa. Magaalada ugu sokaysa ee Isaaq dego waa Caynaba. Caynabana waa magaalo Dhulbahante. Xaq baadna ugu leedahay inaad kula dagaalanto. Shalay Ingiriis baa kugu duqeeyey oo siiyey Isaaq, maantana xaq baad u leedahay Ingiriis iyo Isaaq iswataba inaad ka dhacsato. Ciidanka halkaa jooga ee markii hore loo xil saaray inay jidkaa xidhaan, war jidkii waan aragnaa, weli wuu furan yahay. Shaqadaasi shaqo inooga muhiimsan ayaa halkaa kasoo baxday. War is wada gaadhsiiya, taliyayaasha ciidamada u sheergareeya, guddiga u sheergareeya, garaadada u sheergareeya, qof walba waxgala u sheergareeya. Wallaahi taladan haddii aan qaadano, wallaahi waynu ku najaxaynaa, cadowgeenana waynu jebinaynaa. Saynu u soconno, Caynaba horta ha laga guuro, Caynaba ha laga guuro. Nagastina Burcaa ah, Hargeysaana inoo ballana. Waxba Gooja Cadda waqti dambe ha iskaga luminina. Muuqaalkan iswada gaadhsiiya bifadlikum please. Waan idin baraya, qof walba muuqaalkayga soo gaadhow sii share garee. Waan idin salaamaya. Guul iyo gobonimaan Soomaaliya dhan u rajaynaya, guul iyo gobonimaan xaqdirka u rajaynaya, guul iyo gobonimaan reer u rajaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.